Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa odayaasha isku wareejinaya ama injineerada isku wareejinaya biyaha Hargeysa. Number one, taariikh waxaan ku noqonayaa Hargeysadii hore ay ahayd sidan may ahayn. Annagoo carruurah ayaa waxaannu istaagi jirnay bannaanka dooxa ka soo socda, dameerka ka soo socda ayaannu eegi jirnay oonu xaafadaha oo yar u geyn jirnay annagoo carruura. Intaa markii lasoo dhaafay, kolkaannu annagu ka tagnay Xamar iyo halkaa biyaha, ayaa Jayne 20,000 oo qof ayuu ugu tala galay dad ah oo Hargeysa ah. Intaa ka bacdi markii aynu tagnay debaddaynu u baxnay eaynu qaxnay, waxaa dhacay in muxuu ahayey qaxiddii aynu qaxnay biyihii ay jejebiyeen oy taangiya jiirsiiyeen berihii ku taagnaa iyo mishiinnadii. Waxaa xusud mudan dadka reer Geed Deeble ee halkaa joogay ee meelaha degganaa markii la soo galay inay u diideen in la qaato oo la billiqaysto intii yaraydee sii taallay ee la jejebin wixii ay alaabee u taallay. Waxaannu ku nidhi qoladii Ingiriiskaa nagu tidhi, qoladii u timid halkan ee tidhi muxuu ahaye waxaan samaynayaa biyahan gelinaya ayaa tidhi dadkan maxaa dadkan wax billiqaysanayaba la mid maaha. Waxaanu nidhi waa dad xalaal miirad ah oo aan iyagu waxaa aqoon oo Jabuuti iyo dhul badan oo kale naga yimi oo reer magaala. Markaa alaabtaa iyagu ma xadaan mana qaataan. Sidii bay ilaa maanta ilaa maalintii ku socota. Waxaa haddana sii hagaajiyey nidaamkii iyo arrinkii oo dhan inamadaa imika jooga. Ninba dee inbuu ka soo qaaday intaa wax la kala tirsanayay, iyadoo magaaladu qori wadasato oo wada meeno tahay ayaa dadka kaleba soo galay. Sidii unbay iyaduna in u lahayd meelba inbaa dhinnayd waddanka sidaynu ku soo gallay. Taa markaan ka tago, waxaan horta Maxamed Cadaarood u sheegayaa isagu nasiib wuxuu u yeeshay halkii ugu dagnayd markaa ee liidatay inuu ka soo bilaabay, uu ka soo qaaday. Ninka dhegaysanaya warbixintiisaana ee ogaa wuu jirdhicoonayaa, waxaanu arkayaa in ay tahay meel fog inuu ka soo qaaday. Ninkana waxa ugu wanaagsan marka meel fog uu ninku ka soo qaado wixii uu isagu qabtay waanu muuqanayaa wixiisu. Waxaan leeyahay adigu sidaad u hadashay in badan ba anba xil layga tirsaday, in badanna nin jirdhacoodo waan arkay, nin wareerana waan arkay. Adigu ma tiid kuwii, waad ka wanaagsan tahay walaalow baabaad lahayd. Annagu arrimo kaleanu ku dari jirnay intii jabhadnimadii ahayd. Waan kugu bogaadinayaa aad iyo aad. Ta kale waxa weeyi dadku isdheeryahay nasiib. Bershiya Cabdilaahi isagana waxaan u sheegayaa oon leeyahay, Cabdilaahow, dadku orod iyo ayaan, orodkii waad ku tala gasho, waad noo sheegtay, ayaankan Allaha kuugu daro. Ta kale ee labaad, madax laga waayey ma suuroobayso, iyo inan laga waayey ma yeelayo, iyo sheekh laga waayey diintu ma oggola. Saddex midna caaqiba ma leh. Kolka lagu yimaado ee lagu idhaa waxaayo waxaa noo dhammee, haddaad madaxu odhan weydo ma suuroobayso, nacas baa tahay. Ha ka yeelininna wixii wakaaladda u dana iyo wixii u dana dadka iyo dalka ayuunbaad yeelaysaa, wax kale socon maayaan. Waxaan adeer idinku ducaynaynaa oonu idinka gobaadinaynaa oonu idin leenahay Ilaahay ha idinku asturo. Midda kale, dadku magacana wuu wada leeyahay, cuntadana nin waliba waxunbu cunaa. Haddii xaafada la kala iyo Hargeysa layahay, haddaad magac soo jiiddaan, magac dee xaafaddiinnaa leh, haddaa xuma keentaanna xumaa xaafaddaa leh. Geed Deeble markan la lahaa bahgoba mooye mala cid kale looma oggola, wax kale may ahayn, waxay biyola'aan tahay. Maantaba laydinma labata laydin ammaanayo, taasuun ku sii wada. Waana mahadsantiin, aad iyo aad baan idin bogaadinaya. Intaasaan anigu wax kale umaadna. Waana mahadsantiin adeer, waa mahadsantiin.